بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Waxaan u malayn hadda waxa u badan waa ducada. Maalinku waa Ramadaan, waa Jumce, waa masaajid, musaafir, way isku wada taagan tahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadkaasi danuu leeyahay. Rabbi subxaanahu wa tacaalaana wuxuuna yidhi: "Waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariibun", waan idiin dhowahay, "ujiibu dacwata daaci idaa dacaani iyo falyastajiibuu lii waliyuuminuu bi lacallahum yarshuduun." Allahu akbar. Ilaahay wuxuu isku xidhay ti anu waan idin yeelaya, horta idinku ijaabada iyo yeelid iyo hoggaansanka idinku horta la imaanta. Hoggaansankii waa kano waynu la nimid. Kalaamu rabbilcaalamiin baa saaka isagoo layska sixi oo laysu dhegaysan yaa halkan laga bilaabay oo lagu dhameeyey. Dadka dhallinyarada ee qur-aankaa dhameeyey, horta waxaan leenahay Ilaahay joofkooda qur-aanka ha ku sugo, kuwii ku camal falana Allah uga dhigo. In yaroo kelimada haddaan ku darsado, dee qur-aanku wuxuu ku wanaagsanaanayaa inaad ziyaado sii samayso oodan isaga keliya kolkaa lafdigii aadan ku gaabsanine, xagga culuumtiisii iyo culuumtii kale iyo hansara ruuxu intuu leeyahay inuu dee waxbarashada qumaati halkaa uga sii wado. Waxbarashaduna way dhib badan tahay. Alcilmu cizun laa dulla fiihi baa layidhi. Cilmigu waa cizi. Ruuxu mar haddii Ilaahay caalim uu ka dhigo, waxaa weeye martabadii u sarraysay buu taagan yahay. Walaa yunaalu ilaa bidullin laa ciza fiihi, lagumana gaadho ilaa dulli aan cizi lahayn mooyeene. Waxbarashadu aad bay u dhib badan tahay. Ha u sabreen, ha u dhabar adaygeen. Magaaladan ay joogaan markay waxeeda xasiliyaan, magaalooyinka kale ha tagaan. Maxaan ku idhahdaaye, xalaqaadkii qumaati ha u xambaaraan, duruustii iyo anwaacdii funuuntii kala gedisnayd oo dhan ha qaadaan, inay diinkuna sii baaqi ahaado, dadkoodana ku anfacaanna talagalkoodu ha noqdo. Qur-aankan ay barteenna kuwii ku camalfala Allaha ka dhigo, fahmigiisa iyo fatxigiisa iyo camalfalkiisaba Allah u furo. Waalidkana dembigooda Allaha dhaafo. Tacab bay geliyeen oo way ku dadaaleen oo waalidkoodu inuu halkaas soo gaadho, waalidka iyaguna rugni weyn ahaaye, iyagana ajrigooda Allaha siiyo, khayr weyn Allaha siiyo. Mucallimiintii soo saartay ee iyaguna tacabtay ee ku dadaashayna khayr weyn Allaha ku jazeeyo. Inteennan isu timid ee masaajidka joogtana muraadaheenoo dhan ba Allaha taysiiriyo. Ruux weliba muraad buu leeyahay, Ilaahayna way ku fududahay, wax ku adagi ma jiree. Muraadaheenoo dhan ba Allaha gudo. Radaha Ilaahay baa ugu weynay, Ilaahay radihiisa hayna siiyo. Bisha Ramadaan kumanka la xoreyn Allah haynagu daro. Danaheenoo dhanba Allah inoo gudo. Ninkii waxoogaa jeebku ka cidhiidhiyan yahay ee maciishadu ku yar cidhiidhiyan tahay, wusci Allaha siiyo. Kii caafimaad u baahan, caafimaad weyn Allaha siiyo. Kii guur u baahan, wiilashii iyo gabdhihiiba meeshanba isyar ag mari oo maxaan ku idhahdaa, wiilkun wuxuu leeyahay: "Alla Ilaahu taayaa kol ii ahaysiiyo." Gabadhuna waxay leedahay: "Ilaahay asbaabtay si fiican isugu makansan lahayn Allaha siiyo." Arsaaq waa soo xalaala dhallinyarada Allaha siiyo. Gabdhahana qaaliga iyo indhaha ay sii taagi iyo dahabka sare iyo guriga sare iyo waxaasoo dhan Ilaahay halkaa ka soo gaabiyo. Wiil wanaagsan oo ehludiin ay wada tacaamulaan, ay wada dhaqmaan oon Allah niyadooda ha ku soo gaabiyo. Kolkaa deetana dhallinyaradu si fiican ha isugu faraxsato. Duqayduna minyarada way jecel yihiin. Ninkii waxoogaa ayoo dhantu yaroo fiican isagana Allah u soo leexiyo. Ilaahay isagu waa qaadire, minyarooyinka Allaha badiyo, gabdhahana hinaasaha badan Allah inooga qabto. Haddii aan la guursan waa kadi rag iyo gabdhihii, gabdhihii baa ka badan, xaggee rag loogu dooni haddaan dhowr dhowr la guursani? Ilaahay si wada macaaneeyo, magaaladu ha is wada jeclaato, xasadka iyo xumaanta iyo khayr isla doonin la-aanta Allaha ka saaro, dad walaalo oo taxaabaa filaahi Allaha ka dhigo, khayrka alla isla wada doono, sharkoo dhanna Allah inaga kor yeelo. Matar qariiba oo naafica oo soo degdega Allah ina siiyo. Abaarta iyo barwaaqada mid khayr badan horta aada looma garto. Kolkay barwaaqa timaado dee waa la kibriyo, walow basata Allahu risqi licibaadihi la boqow buu yidhi, kolka madaxa la wada taagi. Kolkay abaarta iyo jalaalka la isku dam la isku siiyana, Allahayo walan waa muraadkii la doonayeyba. Adoo Ilaahayow yidhaa maskiinnimadaadii qirta iyo adoo madaxa taaga, adoo miskiinnimadaadii iyo ducfigaagii qirtaa ka wanaagsan. Laakiin Ilaah roob deg degaan ku weydiisanay, Ilaahuna sii deegaanka, Ilaahu abaarta nooga soo bixi.
Colka Ilaahu naga kor qaad. Ilaahayow, dadku ruux waliba dan khaasa buu leeyahay, dantaa khaaska ee meesha loo yimid nin walba dantiisa Ilaahw sii. Ka caafimaad dooni Ilaahu caafimaadka sii, ka ciyaal dooni Ilaahw ciyaal sii, arsaaq waasica ka dooni Ilaahw sii, xifdiga Qur-aanka ka dooni Ilaahw sii, cilmi naafica ka dooni Ilaahw sii. Ilaahu danahanaga adiga oga. Alaa yaclamu man khalaqa wahuwa latiifu lkhabiir buu yihi. Nin walba qalbigiisa Ilah waad ogtahay, nin walba qalbigiisa waxa ku jiray khayra Ilaahu noo ijaadi. Sala Allahu calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Alfaatixa.